Tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu darajada intaasi leeg uu ku mutaysay kadib markii uu gaadhi uu watay oo ay saarnaayeen saddex qori uu ula soo goostay ciidamada Somaliland, islamarkaasina uu ku soo biiray. Askarigani Maxamed Maxamuud ayaa munaasabad soo dhoweyna oo darajadaasi lagu siinayo waxaa loogu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen inta badan hogaanka ciidamada qaranka Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Munaasabadan oo aan doonayno in lagu dallacsiiyo mas-uul ka mid ah ciidamada oo magaciisa la yidhaha Maxamed Maxamuud Yuusuf. Ninkaasi waxa weeyaan waa nin reer Somaliland ah, laba xidiglu ka ahaan jiray ciidanka Puntland. In badan buu inaga soo hor jeeday isagoo u dhashay Somaliland. Haddana qofba marun buu soo hanoonaa, uu waddada fiican soo raacaa. Wuxuu inoo yimid isagoo waddankiisii ku soo noqday oo weliba si wanaagsan oo sharaf loogu soo noqday. Sidaa aawadeed, mudane wasiir, waxaan munaasabaddan aan doonaynaa inaad ku guddoonsiiso derajadii loo gartay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa isaguna halkaasi uu ka jeediyey ereyo uu ku soo dhoweynayo askarigaasi, islamarkaasina uu ku gubaabinayo dhammaan askarta kale ee ciidamada qaranka Somaliland.
Maxamed Maxamuud Yuusuf, waxaan ku leeyahay saaka meesha aad taagan tahay waa ciiddaadii, waa qarankaagii, waa dalkaagii, waa meeshaad u dhalatay. Intaas sarkaalow ku ag taagan nin kaa xigaa ma jirto, qof kaa sheegan karaa ma jiro. Xaqa muwaadin kasta u leeyahay oo maalintaad u dhalatay, dhalashada aad u dhalatay ee ku siisay, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Haddaad is leedahay shalayto dhinaca baa jirtay, maanta waxaad joogta halkaa taagan tahay. Munaasabadda sharafka iyo maqaamka soo dhaweynta intaa leeg baa lagu siiyey. Intay maqlayso oo dee halkiisii uu joogay joogtana, waxaan leeyahay dee waa aragtaa ninkii saaxiibkiina maanta meeshuu taagan yahay, sharafta iyo ciska iyo karaamada sida loo qadarinayo waa aragtaan. Inaad dhinaciina idina aad fahantaan, Soomaalinaadnimadu ma aha wax reer leeyahay, wax idin leedahay, waa u dhalasho weeye. Horaan u sheegay, waxaan u malanayaa dee tabliiqintu waa qofba maalin bay gaadhaa. Waa run Maxamed Maxamuud inuu maanta dee halkay nala taagan yahay, fahmena waxay tahay dadkiisii kusoo biiray. Maxamed, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Laba xidig luu ahaa, xidig baa lagu diray, hadda waa kabtan wey insha Allah, dhame ama sida insha Allah darajooyin badanna waa ku rajeyna badan iyo inaad waajibaadkaaga ciidan ee qaran gudubtid.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.